Hala hala, bardahaasaan ka soo kacay, bardahaasaan ka soo kacay. Magaaladaan u jeedaa, magaalada ma dhow inaan lugeeyo, markhaati ka ahaada inaan lugeeyo, markhaati ma ka tihin halkaas inaan u lugeynayo. Waa taas magaaladii Galaadi, waa taas. Bardahaasaan ka soo kacay, magaaladaan u lugeynaya. Waa naf iyo ceel. Kan waa ceel, mar dhow baa xaliimku halkaan imaanaya. Kan waa ceel, geedka qurac ahaa waatan. Kan waa qurac, kan waa ceel kale. Meel walba waa ceel. Dawdaan caruur ma imaan karto, dawdaan caruur ma imaan karto. Waddanku waa wada geel. Geeli wakaas, haddana wakaa. Allahu akbar. Waa dawdii bardihii weynaa wakaas. Qofkii yaqaanaa yaqaana bardahaas. Masquul baa loo dhisaa la yiri, masquul baa la geli jiray. Masquushii waxaa la yiri waa la foqfoqsada, waa la xada. Masquul meel cidlaa kuugu taalla wax ka fiican lama arko, ood ku qubaysanaysid oo aad ku soo kaajaysid. Eber bay ka dhigeen baa layiri. Adduunka reer baadiye, reer baadiye waxba ma oga. Talow reer baadiye ma la cadaabi doonaa? Talow reer baadiye ma la cadaabi doonaa? Asxaabee, maalintii dhaweytaan tegay Raaf Dawaco, dukaankii kafadihiisa aan idin tusaayey ee kafadaha miisaanka yaaleen iyo dawaarka iyo carruurta yararkaana agtayda joogtay, ninkii iska lahaa waa la dilay. Nin reer Bicdyahaanu ahaa, nin kaloo reer Bicdyahanaa dilay. Dadku markay qabiilku aad Soomaalidu ku waalatay, halkan wax qabiil weyn cayrsanayaba ma arkaysid. Qof walbaba in adeerkiisa cadow ah, ilaa cid kale lama degane. Qabiilku waa cudur, markuu kugu dhaco waxaad arkaysaa in adeerkaabaa kuu cadow ah, in adeerkaa baa kuu cadow ah. Ilaa awal markaad nin xoogaa kaa abtirsiinya fog cayrsanaysay waxbay ahayd, markaad weydid dee in adeerkaabaa kula degan sooma, isagaa kuu cadow ah. Halkaan marka ninkaas xalay baa la dilay. Wiilkaas aan meeshiisa joogay maalintii gaariga intuu noo taagnaa fiidiyowga aan ku duubanayay, yaa ninkaas xalay buu dhintay, waa la xabaalay. Ilaahay ha u naxariisto. Nin baa lagu sababa, waa qadar Ilaahay. Marka waa taqaanaan cajaladii Raaf Dawaco, ninkii aan meeshiisa intaan wareegayay aan meeshiisa tegey, maanta waa meyd, waa naga hooseeya. Caruur badan buu ka tegey, xaasas badan buu lahaa. Intay nambarkoodu yahay ma aqaan, kolley saddex waa gaareen haddayna ka badnayn. Marka waa qadar Ilaahay. Marka hebel baa i dilay iyo meeshaan cadow Isaaq iyo cadow mataqaana Hawiye iyo cadow Raxan Weyn iyo cadow reer hebel iyo nin walba qabyaaladiina waa barta. Ina adeerkiis buu ku jaaj garaynayaa qabyaaladda, in adeerkiisaa u shisheeyaa. Marka qabyaaladdu waa wax xun, maadaama ay xun tahayna siday kuu wadaad bannaanka inta uga soo baratid aad kuu waddo buu ina adeerkaa wuxuu kuu noqonayaa sheeye. Geeli waa kana, geelayaa geelu geel fulay geelayaa gaari maaye. Geeli waa kana, geelaan u socdaa, waa la rakaadinayaa, rakaad baa la dhahaa, way rakaadanayaan. Geel qurux badan, maasha Allah. Eedda, geelaan yaa leh? Idinku yaa tihiin eedda? Yaa ilmaada Cabdile waa qolamaa tihiin eedda? Reer Xaamid baa tihiin. Allah, eedan ku ahay abtiyaashay baa tihiin, maasha Allah. Anigu reer Wacays baanahay, laakiin reer Xaamid baa hooyaday taha. Hayade, maasha Allah. Laakiin qabyaaladda ma aragta, yaa eedda ku baray inaad reer hebel tahay? Yaa ku baray? Yaa eeddo? Dadku waa isbartaa miya? Maasha Allah. Wakaasa reer Xaamid baan ahay buu yiri, ana reer Wacays baan ahay baan iri. Waa kaasa. Hadduu Hawiye la deganaan lahaa soomuu dhahayn Nin Daaroodaan ahaa sama dheheen. Ana nin Hawiyaaba, naag Hawiyaabana sama dheheen. Ma jirto meeshaan. Sida loo socday xeerada salkeeda yaa la tegey. Xeerada salkeeda marka la tagana xabaddu waa kartaa qof kasta. In adeerkaa baa ku dilaya. Ilaa laba qabiil baa kala tihiin. Reer Qansax laga yimid, reer Qurac laga teg, reer Geed laga teg, reer Dhagax isu tagay, reer Digaa isu timid, reer bahalkii salkaa la isla tegaya. Marka nin walbaba qabiil yaa u ah. Markuu shisheeye waxaa waa dee in adeerkiisa aan la qabiilka ahayn baa u ah, baa u qabyaalada. Waa dhibaato. Marka dadka qabyaaladaha ka shaqaynayo, wallaahi guryihiinni baa la tegaysaan. Guryihiinni baad la tegaysaan. Marka waa dhibaato. Qabyaalada iska daaye oo qoloqolada iska daaye oo reer hebelka iska daaye. Halkaasay naagta iga leeyihiin. Naartii ku dhaco, naartii ka naanaaleeya. Kowdha su-aal baan wiilka weydiiyey, maanaa wiilkanu wax kala weydiiyey. Waxaan ka sheekaynayuu soo dhex galay isagoo soconaya. Marka waa cajiib, waa hee, waa cajiib. Galaadi waa wada ceel, meel walba waa ceel. Because qorax baan soo doontay, vitamin D inaan helo. Geedkaasaan cabaar soo harsaday, waan ka soo kacay, alxamdulilah. Meeshaadaasaan iska lugeynaya. Waa nabad horta hore, waa nabad, laakiin wax ka hooseeya male. Waa nabad, wax ka hooseeya male. Waa nabad, laakiin wax ka hooseeya male. Meeshaana geel bay lisayaan, maarata hashiinay lisayaan, hashii bay lisayaan. Waryaara, geelaa lisayseen? Ma dhici karto. Waa meeqa jeeraa la lisaa geela? Meeqa jeeraa la lisaa? Ma dhici karto. Taasaa wiilkaas geelaasuu lisaya. Geelna ma maalin taqaanaa. Nimankaas yarkaabaa geelooda waraabsaday oo geelooda maalanaya. Waa kanaa geeliina. Eedow, geelan calaamadan yaa iska leh? Calaamadaas ku taalla inaan geela kala bartaan rabaa. Aniga anaa kuu sheegaya, calaamaddaa ii sheeg. Reexaa midku waxaa la xidig bay leeyihin. Ma eedda mahi, wallaahi waa ii raabtigay, laakiin idinku reebicyahan ma tiidin ilaa dawda reebicyahan inaan kama cabi karin. Waa reexa suqlaale, ana raawacays baana meeshii alla ku jeceliyahay. Wallaahi fariid baa tahay. Seeta caana ma ii lisaysaan mise horaa loo maalaa? Kugu ciyaariya eedda, kugu ciyaariya, kugu ciyaariya. Maasha Allah. Kaasaa dalowgii ceelkii, ceelkan reexaas ku laale ceesha mise cid walba waa ka cabtaa?
Iskaga tegey.
Aa.
Xoog waa ninka kacba xoog yahay.
Ninka uu ka cabo wuxuu ku yaalaa, laakiin hadda xaliimka hadduu soo gaaro mid baa dhahaya awogay baa ka tegey, waaguba waa horuna ka tegey. Dhibaato maaha, laakiin biyihiisa waa cabaynaa dheh. Aa. Waa runtaa, waa runtaa eedo, waa runtaa eedo, waa runtaa. Ajarna wuu ka helaya ya. Magaciisa ceelka magac ma leeyahay? Ceelasha qaar baa magacyo loo yeelaa.
Dadka baa hor u yeeray.
Ujeedaan geela ceelkaas baa qoday. Ninkii qoday ma joogo, laakiin niman kalaa ku intifaacaya oo biyaha ka cabaya. Qofkii lahaana ajar buu yahay. Waa kanaa geela, maasha Allah. Eedda macaan, waa idin salaamaya. Hadda eedda dadkaan wax barbaraya waddankeena quruxdiisa. Yaa eedo, dadkaan baraya waddankeena quruxdiisa. Maasha Allah, wiilal yaryaroo maasha Allah caqli badan. Isbitaalkii Galaadeed wakaa halkaa ka muuqda, isbitaalkii Galaadiyeed. Dawdii baan ku dhex jiraa weli. Alxamdulilah, waxaan sheegtaa waa dembi. Dadka xoogaa waa la kala dambeeyaa mooyaane, haddii dhaqan la bari lahaa qof walba wax waa baran lahaa.
Ee haddee dad keligoodoo meel degan weeyaan dadku, oo lafta haba inta isla degan baa isu cadow ah, intaasaa marna saaxiiba marna col ah. Marka Galaadi waa wada goof iyo wada ceel, meel walba ceel ama la raaray ama inta la qodqoday laga tegay yaa baa ku yaalla. Marka Rabbi tala ku filan. Waddanku waa abni, waxaan weligeed la heli karin. Hadda ceelkan day, gaarigu waddadiisi waa tana, ceelkaasaa waddada ku yaalla. Alla waana ku dhexeen gaariga halkaas taayirkiisu galo waa soo bari waddada ku yaalla. Biyana ma ulaha in laga xabaalay ahayd oo la xabaalo. Gaari si xun u soconaya hadduu taayirka la galo waa khalaas, waa soo bari. Marka dadka noloshiisa oo dhanba wax weyn kuma toorna, bini aadanimadu wax weyn kuma toorna iyo dadka waxa imaan doona. Bardahan Raamaalaa la dhahaa, bardahaas weyn ee halkaa ka muuqda Raamaalaa la dhahaa, Raamaale baa la dhahaa, Raamaale. Markii hore isagaan raba inaan harsado, laakiin waa wasakh, waa ka carara. Bardaha weyn baan aaday, kaasaa weyn oo qabow, kanba wuu qaboobaan lahaya, dirina ma wadan kaas, laakiin waa meel lagu shiro oo ciid guduudan baa taallo. Maasha Allah, aad buu u qurux badan yahay. Kuwaana waa wasakh, xoolihii baa iska fariisanaya, kusoo cararaya oo iska jooga, dabeeraha isaga xaaraya. Waa meelaha hadday inta hagaagsadaan makhaayad yar ka furtaan, xataa ay adduunka Ilaahay ka samay soolar dhigtaan, kaan arag dadka oo dhan magaalada waa ka imaan lahaayeen. Saas harac u taha geedka, saas u qabooya. Raamaalaa la dhahaa, waa Raamaala yar, Raamaalaha weyna waa kan. Marka ma yaqaanaan sida meelaha qurxaha badan iyo sida loo sameeyo ma yaqaanaan. Marka waa qadar Ilaahay, waa qadar Ilaahay, waa qadar Allah. Marka waxa weeyaan kolley waa un dalka iyaga, cidna noo bedeli mayso, cid noo bedelaysa ma jirto. Geedaha halkaas hadday soolar saartaan oo ay makhaayad ka dhigtaan, Ilaah baan ku dhaartay, dadkuna waa ku raaxaysan lahaa. Magaalada inta laga soo xagaabaxo baa halkaa la fariisan lahaa, kuraas loo dhigo ama derme loo dhigo, waxuun la dhigo, bay waxay noqon lahayd meel dadku ku nasto. Intaan maanta bannaanka magaalada kaga maqnaa saan usoo nastay, wataa magaaladii weli iima dhowa. Maaragta cabaar dhan baa socday. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan layrta bannaanka hawada soo qaato. Mar waa soo lugeeyey, waana sii lugeeyey, waa haya gaari igeeya, laakiin diyaar uma ahayn gaari inuu ikaxeeyo. Waxaan diyaar u ahaa inaan lugeeyo oon exercise soo helo. Marka Ilaahay cudurka ha naga qaado, caafimaad Allahna siiyo. Xaali gurigeedii xan baa magaalada iga soo gaartay inay dad badan dheheen doqonta, naagta doqonta oo maskiinta ah maxaa guryo loogaga dhisanayaa, maxay sheegaysaa? Walaalayo, maskiin loo gargaaro baa la arki jiray, maskiin la xasdo xagee lagu arka? Maskiin la xasdo intee lagu arka? Maskiin soo kii loo gargaari jiray, soo tii maskiin wax la siin jiray, soo kii maskiin laga ducaysan jiray. Waraa reer Galaadiyo, isu dhaama maamulkiina iyo mas-uuliyiintiina iyo dadkiina ganacsatada. Xaali waxba idinkama rabtee, dhulkeeda aan u raadinayo ka joojiya arqalada, ka daaya iyo xaasidnimada iyo munaafiqnimada. Kuwaa waxay iigu diideen reer hebel baa nahay oo reer hebel guri ka gadi mayno. Maxaali baa reer hebel leh, waa maskiin, waa mayeeraan. Hadday maantana xataa reer hebel baan ahay tiraahdo, maxay xaali reer hebel ku taalla? Soo waxaa idin sheegayaa meeshaan wax badan oo qaldan baa jira. Waddanka markaan nimaano hididiilaa nagu jirta, wadnaha iyagu waa shaqaynaya, dalkaan rabnaa, laakiin markaad timaadid dismoral baa noqonaysa. Wallaahi waa lagu fogeynayaa, waxaa lagu tusayaa waxyaalo khaldan, nacayb baa lagu tusayaa. Magaalada in lay aamusiyaa la isugu talagalay. Wax weyn baan dareemay, laakiin dib baan u dhiganayaa, dib baan u dhiganayaa. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.